Hay'adda Save the Children oo ay weheliyaan urur goboleedka IGAD ayaa maanta wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland ku wareejiyey xarumo iyo dhismayaal qayb ka ah mashruuca u adkeysiga abaaraha iyo joogteynta habnololeedka bulshada Somaliland. Mashruucan oo uu maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxaa fulinaysay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Somaliland. Mashruucan oo ka kooban dhismaha sayladda xoolaha Boorama, cisbitaalka xoolaha, qalabka shaybaadhka caafimaadka ee xoolaha iyo xarunta karantiilka xoolaha iyo dhismayaal kale, kuwaas oo wax badan ka tari doona habnololeedka xoolo-dhaqatada Somaliland si ay ugu adkaystaan abaaraha una kordhin karta dakhliga bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay madaxa hay'adda Save the Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, iyo madaxa mashruucan oo ka warbixiyey dhismayaasha iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaanu aragnay Save the Children ahaan baahida ka jirta gobolka iyo degmadaba, iyo markaanu tixgelinay codsiga ka yimid wasaaradda xanaanada xoolaha ka yimid indhahayga ku aragn, ayaanu samaynay fundraisingka oon baahidaasi qornay oon gudbinay. Waxaan mahad gaara leh wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii iyaduna dee technically iyo hiil iyo hooba nala garab taagneyd, input badana ku lahayd, badbaadisan mashruucaasi, keentana in maanta finally midhihii la helo oo uu laguisa isku taago.
Alxamdulilah, xaruntan waxay ka kooban tahay shaybaar casri ah, sayladii xoolaha, meelaha xoolaha lagu karantiilo, haan weyn oo biyaha ee keenta, xafiisyo maamulka loogu talagalay, farmasi weyn oo yaalaan daawo casri ah aan soo aragnay saaka qayb ka mid a wasiirkuna arki doono, qalabka caafimaadka xoolaha lagu baaro oo kala nooc ah oo runtii aad u tayo fiican.
Gobol ahaan markaad eegtiin magaaladan, shakhsi ahaan Boorama nasiib waxay u leedahay haddana gobolkayga aad ka shaqeyno, waxaa ka shaqeynaa meelaha xuduudaha laskaga soo tallaabo. Magaalada Boorama haddaad eegto xuduuda dhinaca dhulka cadin 8 kilomitir baa waxaa joogtiinba xuduuda Itoobiya. Waa kuwa meel waxa weeyaan nasiib u leh mashaariicda aan kada hirgelinno oo ah meelaha xuduudaha inay magaalada Boorama shakhsi ahaanbaba nasiib ee u leedahay ina waxyaalo badan laga qabto.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha gobolka Awdal ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Somaliland, maayirka magaalada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka wasaarad xanaano xoolo ahaan, annaga ayaa qaranka uga mas'uula inaan daryeelno caafimaadkooga iyo calafkoogaba xoolaha noole ee dalka. Markaa run ahaantii wax weyn ayay ka tari doontaa nolosha bulshada xoolodhaqatada, taasoo loogu adeegi doono bulshadeenna. Annaga ka gobol ahaan waxaan mas'uuliyaddeeda qaadaynaa in sidii ugu quruxda badan le ugu habboon aan dadka ugu adeegi doono.
Waxaan rajaynayaa inaynu dareemayno maanta halkaa aynu fadhinno in maalintii dhagaxa la dhigayay, sidii uu sheegay Daahir, la taagnaan kari lahaa. Aniga iyo agaasimuhuba waan joognay oo dhagax dhigga maalintaa xay baanu u ahayd, laakiinse maanta 10kii markii aynu nimidnay ilaa maanta 3dii galabnimaynu joognaa. Waxay noo saamaxay dee farxadda iyo rayraynta aynu u qabno iyo baahida aynu u qabno waxa inoo qabsoomay. Waxaa kaloon rajaynaynaa in maalin kale oo maanta ka wanaagsanna aynu u wada joogi doonno, waayo noloshu way socotaa.
Waxqabadkuna isma qariyo. Waxa la qabtay waa wax muuqda oo la arki karo. Wixii ka dhiman hawshaana waxaan ka rajaynaynaa ciddii hore noo qabatay, cid kastii oo hawshaasi ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa. Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, soo dhawow baan leenahay waxqabadka aad noo samaysay.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay oo u mahadnaqay hay'adda Save the Children qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ku iibisa sayladda xoolaha ee magaalada Boorama, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo wasiirka wasaaraddaasi Siciid Sulub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah muddo badan soo joogay sayladda, 30 sannadood ku dhowaad, waxaa Ilaahay mahadiya dhibaatooyin badan baa horta halkan ka soo gaadhay dadweynaha iyo dadkii xoolaha keeni jiray. Waxaa dhici jirtay in qof xoolihii ka keenay Harawa oo markuu halkan keeno uu neefkii ka dad uu ka baxsado, uu halkiisii ku noqdo. Dhibaato badan baa soo gaadhi jirtay.
Runaantii farxad weynna way tahay anigu, sababtoo ah aniga iyo maayarka gobolka degmada waa idinka arkaya sawirka annagoo dhagax dhigayna. Waa sanad maantana dee midhihii baynu guraynaa. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Wixii la isla qabtaana waa lagu guulaystaa sideeda. Maalintii waan yaro kaftamo, waxaan idhi dhagaxa aan dhigayno ma noqon doono mid lagu turunturooda, wuxuu noqon doonaa mid lagu guulaysta. Alxamdulilah, tiina Ilaahay uu ka dhigay.
Maanta waxaynu la wareegaynaa waxa weeye xarumaha la sheegay, dhismaha sayladda xoolaha, dhismihii shaybaarhka iyo qalabkiisii, xaruntii karantiinka ee Boorame iyo Wajaale iyo dhismaha xafiiska xanaanada xoolaha ee Dila ayaynu halkanna maanta kaga howlgelaynaa. Waa mashruuc isku dhan. Mashaariicdii ay waday Save Children runtii may wada dhammaan, laakiin qaybo ka mida baynu imika la wareegnay si wacanna. Kuwa dambena waa filaynaa waqtiga ugu dhaqsa badan inaynu si fiican ula wareegno. Kolleyba marka ay wasaaraddu qandaraaska gelayso, mar walba dee waa inay danta dadka iyo dalka iyo deegaamada eegtaa. Save Children wax kasta aan isku celcelino, war iyo warwareeg iyo assessment, haddana waanu ku heshiinay, sidii loogu heshiiyeyna way fuliyeen. Kolleyba asna iyaguna suuq bay raadinayaan. Suuqii waxaanu leenahay suuq fiicanoo dambena soo helaa. Annagu kolley shaambadda waydu ku dhufanaynaa. Mashaariicii dambe, phaseska dambe ayaa soo heli doontaan haddii Alla yidhaah.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.